Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu sheegay in golihiisa wasiirada iyo xafiiskiisuba ay xiriir dhow la yeelanayaan waddanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu si toosa u sheegay in waddanka Imaaraadka iyo sidoo kale waddamo Sacuudiga iyo Masar ay ka mid yihiin ay yihiin kuwo inta badan hoosaasaadiya dadka siyaasadda kula saaxiiba. Waxause markii ugu horreysay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay inay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya in gebi ahaanba ay saaxiib dhow ka dhigato dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaana sheegay in si cad uu ugu sheegay safiirka Qatar ee magaalada Muqdisho in golaha wasiirada iyo xukuumadduba ay doonayaan in wada shaqayn wanaagsan ay la yeeshaan, taas beddelkeedna ay xargahooda ka furtaan waddamada Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Soomaaliya ayaana hadda garowsatay dowladda Qatar inay tahay dowlad saaxiib la Soomaaliya, horumarkeedana rabta, waxayna tani dharbaaxo siyaasadeed ku noqonaysaa dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka hadalkiisa arrimahan, qorshaha xukuumadda iyo sidoo kale waxyaabaha uu sheegay inay ku doorbideen dowladda Qatar ayaan idiin soo gudbin doonaa. Odayaasha gobolka Hiiraan waxay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si weyn uu u khiyaanay siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka. Odayaasha ayaa hoosta ka xariiqay inay wajahayaan culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab, balse dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iska daawanayso dhibaatooyinka ay wajahayaan, iyagoo sidoo kale sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu qorshaynayo ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayo in xilka qaadis lagu sameeyo uuna geysto xubno isaguu doonaya maamul inay gobolka ka noqdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay markii ugu horreysay xaqiijisay in Al-Shabaab badan oo ka soo firxaday gobollada dagaaladu ay ka socdaan ay soo galeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay dagaalyahanadan Al-Shabaabka ah in beegsiyo kala duwan ay ka samayn doonaan caasimadda, islamarkaana waxay dowladdu sheegtay in heegan buuxa la gelinayo laamaha kala duwan ee dhanka ammaanka u qaabilsan caasimadda Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay tallaabo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ku beddesho qorshayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa saldhigga u ahaa, islamarkaana ay ku shaqaynaysay. Waxyaabihii asaaska u ahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii, ololihii iyo kadib markii la doortayba waxaa ka mid a in dowlado loo arkeeyey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saaxiib dhow leeyahay xiriirka loo jaro. Balse markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hana qaaday, islamarkaana isku dayday inay qaado tillaabooyinka markii hore u qorshaysnaa, waxaa u soo baxay in guud ahaanba qorshayaashoodu aysan ku dhisnayn waaqica iyo xaaladda dalku wajahayo. Kadib waxay hadda bilo kadib sheegeen inay garowsadeen in markii horeba qalad ay ku beegsanayeen dowladaha saaxiibkala ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladaha sida weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay u dhaleecayn jireen waxaa ka mid a Qatar iyo Eritrea. Labadaas dowladood waxay u arkayeen inay gacansaar la leeyihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka shaqeeyaan danaha madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse xukuumaddii Nabad iyo Nolol waxay mar walba ugu baaqi jirtay mucaaradka dowladahaas inay yihiin dowlado walaalo ah oo ka shaqeeya horumarka Soomaaliya, islamarkaana doonaya Soomaaliya oo baraare gaarta. Dowladaha Qatar iyo sidoo kale Eritrea, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xafiiska yimid durba waxa uu ka xirtay albaabada, waxauna inta badan ka dhigay socdaalladiisa iyo safaradiisa kuwo ku wajahan dowladaha kala duwan ee Imaaraadka iyo Sacuudiga, isagoo u muuqda inuu ku xumaynayo dhankaas iyo sidoo kale iyo Qatar. Waxaa sidoo kale uu kulamo kala duwan ku bixinayay dowladaha kala duwan ee Kenya iyo Jabuuti. Labadan dowladoodna waxa u muuqday inuu ku ximinayo dowladaha kala duwan ee Itoobiya iyo Eritrea. Balse dhowr bilood oo safaradaasaan macnaha ku dhisnayn la gelayay, hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay hortaagan tahay xaqiiqada iyo waaqica dalku uu wajahayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay xukuumaddu inay weyday cid u buuxisa boosaskii ay ku jireen dowladaha Qatar iyo sidoo kale Eritrea, isagoo sheegay Itoobiya qayb ahaan in weli aysan dowladda federaalka Soomaaliya aada ugu baahnayn, wuxuuna ku sheegay waddan laga maarmi karo. Balse labada dowladood ee Qatar iyo Eritrea waxa uu ku sheegay laba dowladood oo marnaba aan laga maarmi karin. Sababta aan looga maarmi karin, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku sheegay Qatar inay fulinayso mashaariic muhiim u ah dalka, islamarkaana laba mashruuc oo si weyn la isugu hadlayn karo ayuu sheegay hadda inay gacanta ku hayaan, waa dhismaha waddooyin Muqdisho ku xidho gobollada labada Shabeelle. Waxa uu sidoo kale sheegay in mashaariic kala duwanna ay ka fulinayaan magaalada Baydhaba.
Halka ay rajeynayaan Muqdisho mashaariic la mida inay ka bilaabaan. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay si dhow ula shaqayn doonto safaaradda Qatar ee magaalada Muqdisho. Tanina waxay ka dhigan tahay in xukuumaddu hadda ay ogaatay dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya inaysan u bedeli doonin booskii Qatar, oo u muuqata dowlad si la yaqaan u gacansiisa una garab istaagta dowladaha ay saaxiibka yihiin, halka Imaaraadka iyo Sacuudigu inta badan ay danahooda oo keliya ka fiirsadaan, dowladaha ay u arkaan in dantu ku qasabtay inay iyaga la heshiiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dankiisa isagu waxa uu ka hadlay Eritrea iyo waxa markii hore uu ka aaminsanaa iyo kadib waxa uu xaqiiqada ku arkay. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Eritrea uu ku soo arkay 5000 oo askari oo qeybaha kala duwan ee ciidamada loo tababaray, wadaniyad lagu tababaray, jecel dalkooda inay xoreeyaan, raba dagaalada inay ka qayb qaataan, islamarkaana si weyn u rajaynaya in marun ay ku soo laabtaan dalkooda, islamarkaana ay arkaan dalkooda oo nabad ah lana la mida dalalka kale ee Afrika ama dunida kale la jaanqaadaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuusan heli karin dowlad u beddesha Eritrea marka la fiiriyo tababarada ciidamada. Jabuuti waxaa lagu soo tababaraa ciidamada booliska, haddana booliskaas waxaa la sheegaa inaysan helin tababarka ay u baahnaayeen. Sidoo kalena lama ogola boolis tiro badan in la geeyo, halka Eritrea ay u tababartay hal mar Soomaaliya 5000 oo askari oo qaybaha kala duwan ee ciidamada si toosa loogu tababaray. Odayaasha gobolka Hiiraanna dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku eedeeyeen in uu khiyaanay maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo saraakiisha beesha Xawaadle. Odayaal ka hadlay magaalada Beledweyne waxay sheegeen reer Hiiraan inay wajahayaan caqabado kala duwan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay fiirsanayso culaysyada kala duwan ee reer Hiiraan dul saaran, weerarada deegaanadooda haysta iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee xilligan hor yaalla. Mas-uuliyiinta ayay ka dalbadeen arrimahan ay wax ka qabtaan. Wax ka qabasho daaye, waxay sheegeen hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gadaal ka riixayo tillaabo la xidhiirta in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan xilka laga qaado, islamarkaana waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida odayaashan ay sheegeen, in nin isagu u wato Muqdishona uu ka keenayo xilkan loo magacaabo. Odayaasha ayaa sheegay inaysan isku aamini karin guddoomiye aan ahayn Cali Jeyte inta dagaalku uu socdo, iyagoo sheegay in loo baahan yahay si dagaalku uu noqdo mid dhaba in booskiisa loo daayo Cali Jeyte, islamarkaana marka howlgalladu ay dhammaadaan cid walba oo xaq u leh gobolka in loo soo magacaabo si toosa loogu soo magacaabo. Dowladda federaalka Soomaaliyana markii ugu horreysay ayay si cad u xaqiijisay in dagaalamayaal Al-Shabaab oo badan oo firxad kaga yimid gobollada howlgalladu ay ka socdaan ay soo galeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladdu waxay sheegtay dagaalamayaashan inaysan soo wadagelin Muqdisho, balse qaybtooda ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, Muqdisho se mar walba ay u nugushahay inay gudaha u soo galaan. Dagaalamayaashan ayay sheegeen inaysan ka fogeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka xubno kalena oo kooban ay soo galeen gudaha Muqdisho. Dowladdu waxay sheegtay in laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah ay u qaadayaan tillaabooyin wax ku ool ah si meesha looga saaro culaysyada kala duwan ee xilligan ay wajahayaan. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaana dowladdu ay sheegtay in heegan buuxa la geliyey si ay uga hortagaan xubnahan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ee gudaha u soo galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.